الله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horeyn, dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Ugaas Axmed Sheekh Maxamed. Halkan waxaa ku dhan dhammaan salaadiintii iyo odayaashii guddida beesha Absame ee Somaliland. Runtii kulankani iyo shirkan yani shirka iyaga jaraa-id wuxuu daaran yahay saddex qodob. Kow, in aan ka xunnahay dhacdadii ka dhacday Wardheer ee lagu laayay wiilasha ku jira masaajidka Ilaahay, guriga Ilaahay, oo runtii ah dhacdo aad u foolxun, curfiga iyo dhaqanka Soomaaliga iyo kan islaamkaba aan ku bannaanayn oo ku xun. Marka hore waanu cambaaraynaynaa, waanana u tacsiyeynaynaa wiilasha marxuumiinta la laayay iyagoo beydka Ilaahay ku jira. Allah u naxariisto. Ilaahayna subxaana watacaala qubuurtooda rawdatun min riyaadiljanna Ilaahay ka dhigo, ehelkoodna maaragtay samir iyo iimaan saadiq Allah ku arsaaqo. Waana ka tacsiyeynaynaa. Ta labaad waxaa weeye baaq nabadeed oonu ku biirinayno baaqaqa faraha badan ee tan iyo Nairobi iyo Jigjiga oo shalay u dambeysay ee kasoo wada baxaya odayaasha dhaqanka ee ka abtirsada beelaha ee meel walba ay kasoo jeedinayaan baan ka ayagana ku biirinaynaa. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha ah ee meel meesha wada degan, een meel kala tegaynin, ee isdhalay, ee abtiga iyo aabbaha iyo ilmo adeerka ah, een meel laba kala tegaynin, ee hadday kun iska dilaan iyo hadday kow iska dilaan isku midkeen, kolloo meel lagu kala tegin, kolla kala tegi maayaan. Dadkaasi waxaa weeye waa laba qoys oo walaala ah oo junfo hoosa ah oo qoysa weeye, oon meel la kala tegaynin, oo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo in adeerkii ah. Xalaalahaas Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahim waxaanu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu maaragtay ka codsanaynaa inay u dhaga nuglaadaan gogosha ay fidinayaan salaadiinta deegaanka iyo dhammaan dhaqanka meel kastuu jooga. Baaqa nabadeed usoo diraya inay ajiibaan, oo waanu la danqanaynaa oo waanu ka danqanaynaa, oo ninka ka dhintay annagu naga dhintay in ay ajiibaan ayaanu maaragtay ka codsanaynaa, oy u dhaga nuglaadaan, oy u dhaga nuglaadaan. Dhammaan dhaqanka ee uu ugu dambeeyey shalayto Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade oo runtii Jigjiga ku dhigay gogol nabadeedna, waxaanu rajaynaynaa in ay kaalintooda qaataan. Waxaanu isleenahay sidii xubno iga horreeyey ay tilmaameen, haddii qadiyadan dhaqanka iyo xukuumaddu ay daacad ka yihiin, 2 sannadood mayna taagnaateen, ma ayna soo noqnoqoteen, ma ayna intaasoo dhan gaadheen. Waxaan isleeyahay mar horay hawshan la afjari lahaa, laakiin wuxuu Ilaahay qadaray sidiisuu dhici, ciidina hor istaagi mayso. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dadka walaalaha ah gogooda inuu burcad isku mariyo, inuu nabad iyo mawado iyo raxmad dhex dhigo, dhibaato dambena inayna soo noqonin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa kaalinteeda abni in ay qaadato. Dadkana dhaqanka u dhaga nugul yihiinoo dhaqanku wuxuu yaqaanaa waa wax soo jireena oo qadiyaadka dhaca ee dhibaatooyinka lagu xaliyo oo taxliiliyaa. Marka waxaanu codsanaynaa dhaqanku inuu kaalintiisii qaato, xukuumadduna ay ku garab siiso, culimmadu ay ku garab siiso, aqoon-yahanku uu ku garab siiyo, indheergaradku lagu garab siiyo, hawshaasi inaynan mar dambe soo noqonin oyna dhegaheennu wax xun oo dambe aynan maqal baan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa. Waxaana rajaynayaa walaalaha ah intaasoo baaqa loo dirayo meel walba lagala hadlayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala quluubtooda inoo dabcin doono, oo hadalkeenna uu ku dhibci doono, oo hadalkeenna ay maqli doonaan, oo dareenka aanu qabneen la gubanaynen la xanuunsanayno ay dareemi doonaan oo ogaan doonaan insha Allah. Taas baan Ilaahay ka baryaynaa. Culimada iyo dhaqanka iyo dowladda intaasoo iskaashanaysa oo arrintaa daacad ka noqotaan, arrintaa way soo afjari doonaan biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khaasatan warbaahintana maaragtay waan salaamaynaa. Oo warbaahinta si xunna waa loo tabin karaa, si sanna waa loo tabin karaa. Idinka warbaahintana waxaan odhan lahayn, war Ilaahay ka cabsada oo waxaad ku janno raadsataan oo janno ku raadsataan ku tabiya, oo waxaad aad halkaad afku dhiigle iyo gacan ku dhiigle iyo lacag ku dhiigle noqon lahaydeen.
Iyo afku dhigla noqon lahayd, war afku jannaala noqda oo afku khayrla noqda oo jeebku khayrla noqda oo xagga khayrka. Adduunyadu waxa weeye naar iyo cadaab way isgarab yaalaan, ruuxuna tuu u shaqaysto wadadeeda qaadaya. War Ilaahayni intaad ka cabsataan, qabri baa idinka dambeeya, qof walbana 2 mitir baa la gelinayaa. War xagga khayrka u adeegsadaan odhan lahaa miidyaha. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.